Xiisadeenii hore aynu qaadanay, tusaale ahaan z power 4 sidee baa loo soo saaraa? Z power 6 sidee baa loo soo saaraa? Maanta wuxuun baynu odhanaynaa un ama z power n baynu nidhibe. Maanta waxaan odhanaynaa un haddii jibaarku jajab noqdo ka see loo soo saaraya baynu odhanaynaa. Jibaarkii baa noqonaya maxay? Jajab. Hadduu jibaarku jajab noqdona, waxaynu nidhi there is a root baa jira, xidid baa meesha imanaya, oo waxaan odhanaynaa nth root of 1 divided by 2, nth root of, magaranaysa, z power 1 buu noqonaya. Marka haddii 2 halkaa, maxaan dhahdaa, n ay 2 noqoto, square root buu noqonayaa. Hadday halka n to 6 noqoto, 6 root buu noqonayaa. Hadday 4 noqoto, 4 root buu noqonayaa. Haddaba waxaynu isku daynaa qaabkee baynu, ma garanaysaa, xidid laba jibaarka, xidid saddex jibaarka uga saaraynaa complex numbersku iyagoo u qoran maxay? In polar form, yani iyagoo u qoran polar form. Halkan ila eega haddaba, ardayo. Halkan waxaad igu haysaan nth root of complex numbers, xidid jibaarka, rootkii waa xidid jibaarkii, nth root of xidid jibaarka complex numberska ee positive, maxaan idhahday, integer for n, n oo ah, maxaan idhahday, rootkii kolba halkaan aynu ku arkayno waa inay positive integer inoo noqotaa. Integerna muxuu ahaa? Abyanu ahaa. Abyanuhu jajab muu gelayna, wuxuu ahaa tiro idil, tiro idiloo balaasa. Marka waa inoo noqdaa is given by ayaa waxayna siinaya. Marka haddaba.